Marka maadaama aan odagaas ahay, aan la socon waxa dhacaya, aanaba hadda malaynayn inuu baarlamaan yimaadee, hadda aan imid, haddii laygu xurmeeyey inaan odagii ahay baarlamaankan sharafta badan, waxaan rabaa inaan anigu isgeeyo jagadii waalidka, waalidnimada. Idinkuna waxaan rajaynaya inaad noqotaan carruurtaydii baariyaal ah, carruur baariyaal ah. Waxaan marka soo jeedinaya oo idinka codsanhayaa 10-kaa xibnood intay wakhti badan naga qaadi lahaayeen inaad igu xushmaysaan inaan anugu 10 awlaaddayda ka mida aan soo qabto. Waxba looma baahno buuq laysku sameeyee, intii ogole gacanta ha taagto. Waayahay, inta odagii waalidnimada isku sheegay, inta diidan soo jeedintiisa gacanta ha taagto. Okay, dhegaysa, dhegaysa. Waayahay, waxaan arkay haddii gacanta la taagay inta diidan waxaan soo jeedintii iga aqbali weyday baa badan. Marka waxaan rabaa idinkaa iskala yaqaan inaad beel ahaan laba laba qof ii keentaan intaan maanta halka fadhiyo, laba laba ii keentaan oo idinku marka dhexdiinna ka soo qabataan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Marka maadaama aan odagaas ahay, aan la socon waxa dhacaya, aanaba hadda malaynayn inuu baarlamaan yimaadee, hadda aan imid, haddii laygu xurmeeyey inaan odagii ahay baarlamaankan sharafta badan, waxaan rabaa inaan anigu isgeeyo jagadii waalidka, waalidnimada. Idinkuna waxaan rajaynaya inaad noqotaan carruurtaydii baariyaal ah, carruur baariyaal ah. Waxaan marka soo jeedinaya oo idinka codsanhayaa 10-kaa xibnood intay wakhti badan naga qaadi lahaayeen inaad igu xushmaysaan inaan anugu 10 awlaaddayda ka mida aan soo qabto. Waxba looma baahno buuq laysku sameeyee, intii ogole gacanta ha taagto.
Waayahay, inta odagii waalidnimada isku sheegay inta diidan soo jeedintiisa gacanta ha taagto. Okay, dhegaysa, dhegaysa. Waayahay, waxaan arkay haddii gacanta la taagay inta diidan waxaan soo jeedintii iga aqbali weyday baa badan. Marka waxaan rabaa idinkaa iskala yaqaan inaad beel ahaan laba laba qof ii keentaan intaan maanta halka fadhiyo, laba laba ii keentaan oo idinku marka dhexdiinna ka soo qabataan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.
Marka maadaama aan odagaas ahay, aan la socon waxa dhacaya, aanaba hadda malaynayn inuu baarlamaan yimaadee, hadda aan imid, haddii laygu xurmeeyey inaan odagii ahay baarlamaankan sharafta badan, waxaan rabaa inaan anigu isgeeyo jagadii waalidka, waalidnimada. Idinkuna waxaan rajaynaya inaad noqotaan carruurtaydii baariyaal ah, carruur baariyaal ah. Waxaan marka soo jeedinaya oo idinka codsanaya 10-kaa xibnood intay wakhti badan naga qaadi lahaayeen inaad igu xushmaysaan inaan anugu 10 awlaaddayda ka mida aan soo qabto. Waxba looma baahno buuq laysku sameeyee, intii ogole gacanta ha taagto. Waayahay, inta odagii waalidnimada isku sheegay inta diidan soo jeedintiisa gacanta ha taagto. Okay, dhegaysa, dhegaysa. Waayahay, waxaan arkay haddii gacanta la taagay inta diidan waxaan soo jeedintii iga aqbali weyday baa badan. Marka waxaan rabaa idinkaa iskala yaqaan inaad beel ahaan laba laba qof ii keentaan intaan maanta halka fadhiyo, laba laba ii keentaan oo idinku marka dhexdiinna ka soo qabataan.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.